Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkan furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan karinayaa qada aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin, oo adinkan insha Allah sidaan aad u sameysan doontiin. Sidaan u sameynaa, waxyaabahan ka sameynaa idin tusinaya. Asxaabta maantiga cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta daawil arkin, magaciisa waa kay. Kusoo dhawo, subscribe saar, linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa comment ka dhexdeeda linkiga pin aan saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku geenaa channelkii qurxinta, sidaas usoo booq karta, subscribe ayaa saari karta. Marka asxaabteed waxay idin tusinaya sidaan u karsaneyn maanta qadadeena. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Soo asxaabteeda qaaliga, markada sufriyadaas ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubanaya wax yariis oo saliida. Saliidaan isticmaalaya sunflower oil waaye. Kadibna waxayaan ku darsanayaa basal aan soo jarjaray, si yaryariis aan usoo jarjaray. Marka saliidaas markaa basashaas aan ku dhex shubay, wax yariis ayaan ku dhex shiilaya saliida dhexdeeda. Kadibna waxyaabaha kale noo dhiman aan ku darsanayna idin tusinaya. Waxayaan ku darsanayaa hal qaado tuun oo shiidan ayaan ku darayaa, qaadada yar qiyaastiisa waa tuun. Marka tuunkaas iyo basashaas iyo saliidaas ayaan isku dhex shiilaya, kadibna waxyaabaha kale noo dhiman idin tusinaya. Marka basasheeni zaaid ma u gubeeno, yacni just waxayaa la rabaa wax yariis basash inuu kuu karo iyo tuunka zaaid ha u gubin. Hadda yacni zaaid kaa gubta hadhow, yacni qudaartii aad ku karinaysa zaaid ayuu u shiiraya, sidaasna ma ku macaan badan. Soo hadda waa aragteen qiyaastaas markaan ka dhigay, hadda diyaar waaye. Marka hadda waxayaan soo qaadaya saxankaas igu jiro hilib waaye, hilib oo si yaryariis qiyaasaan usoo jarjar waa hilibkaaseti. Waxayaan ku dhex darsanayaa alaabtaas dabka ii saaran, saliidda oo basashaan ku dhex shiilaya. Soo hadda waxayaan sameynaya hilibkaaseytine basashaas tuunkaas ayaan ku dhex shiilaya, kadibna waxyaabaha kale noo dhiman aan ku carfinayno iyo sida kale aan u sameysanaya idin tusina. Marka hore hilibkaaseeti ilaa 5 daqiiqo oo kale sidaas ayaa saliidaas ugu dhex shiilaya, because hilibka xiriin waaye. So make sure inuu hilibka kuu karo. So hilibkaaseeti waxayaan sugaa wax yariis inuu yacni si fiican u karo, kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku darsi doona idin tusinaya. Hadda marka waxayaan ku darsanayaa nus qaado qiyaastiisa oo xawaaji isku dardar oo guriga aan ka sameeyey. Kadibna waxayaan ku darsanaa wax yar oo filfil midoobka midka la soo shiiday ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaa wax yariis oo paprika, barbarooni gaduudka midka la soo shiiday. Saddexdaas shay ayaan ku dhex shiilayaa hilibkaaseeti aan ku dhex daray. Marka hilibka zaaid ayuu carfinaa. Hilibkan waa aragteen dab qiyaasi aan ku karinaya, si fiican uu bislaanaya. Marka hore hilibka inaad sidaas aad u karisid waaye, inta waxyaabaha kale aad ku daran, because hilibka weli ceeriin waaye. Marka sidaan aad u karisidna waqti ayay siinaysaa hilibka inuu ku bislaado. Soo hilibkaasid markaa sidaas aan isku kariy waxyaabihii dhan, kadibna waan sii sugayaa. Markaa aragtid hilibka sidaas u karo oo saliidda sidaas naqanayo, markaad waxayaan ku darsanaynaa waxyaabihii kale noo dhiman. Hilibkiina almost yacni wuu karay. Soo hadda waxayaan ku darsanaa marka biringaani ayaan ku darayaa, saddex xabo qiyaas oo yariis oo biringaani aan soo jarjar waay. Saddexdaas xabo ayaan ku darsanaa biringaani. Biringaaniga zaaid aan u jeclahay cuntooyinka markaa lagu daro qudaarta, zaaid ayay u macaynaysaa. Marka biringaan hadaa ku yaalo ku darso, hadaa rabtid inuu dhadhan macaan badan u yeelo qudaartaada. Hadda waxayaan ku darsanayaa karooto aan soo jarjaray. Karootaan waa aragtay fiina fiinahaas ayaan ka dhigay, because waqti ayuu qaadanaya karootada inuu ku karo. Soo sidaas darteed marka karootadaas iyo biringaaniga iyo hilibkaas ayaan isku dhex shiilaya. Marka hore inaa caraf macaan badan inuu ka dhigay ayaan rabaa qudaarta. Marka oo qudaartana sidaan aad yacni ugu dhex shiidid saliidda dhexdeeda, zaaid ayuu carfinaya qudaarta hadhow marka aad karinaysid. Soo marka waxayaan sameynaya sidaas ayaan ugu dhex shiilaya saliidaas dhexdeeda iyo hilibkiina aan isku daray iyo xawaajiyaashii, and then insha Allah waxyaabaha kale oo noo dhiman aan ku darsanayno ayaan idiin tusinaya.
Qudaarta sidaasaan u kariyey. Hadda waxayaan ku darsanayaa yaanyo ayaan ku darayaa, laba xabo yaanyo aan soo shiiday waaye. Nus bakeeri oo biyo ayaan kusoo shiiday. Marka yaanyadaas ayaan ku darsanayaa, hilibka ayuu ku karaya because hilibka wax yariis ayuu noo dhiman yahay. Marka hilibkan waxaa rabaa inuu jilic noqdo. So marka hore sidaas ayaan u karinaya yaanyadaas. Markaan ku shubo qudaartaas iyo hilibkaasiiti, wax yariis ayaan isku sii karinayaa. Kadibna waxyaabaha kale oo noo dhiman easyga ayaan ku darsanaynaa, because waxyaabaha adeega eh sidan aad u karinaysaa marka hore, waxyaabaha kalene easy waa, markaa ku dartid dhaqso ayuu ku bislaanayaa. Hadda waxayaan ku darsanaya, intaa daboolka aan saarin, cusbo iyo maraq digaag ayaan ku darayaa. Cusbo iyo maraq digaag markaa ku karisid, hilibka dhaqso ayuu bisleynayaa. So marka hal qaado waxayaan ku darsanaa maraq digaaga iyo wax yaroo cusbo ayaan ku daraa. Cusbaha iyo maraq digaagana qiyaastaada ayaa ku darsan kartaa, aniga qiyaasteeda ayaan ku darsanayaa. Marka hal qaado oo maraq digaag ayaan ku daray iyo wax yariis oo cusbo ayaan ku darsanayaa. So kadibna waxayaan sameynayaa, dabool ayaan saaraya, ilaa 10 daqiiqo ayaan karinayaa. 10 daqiiqo kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku darsanayna iyo sida kale aan u sameynayo. Marka sidaas la socda, asxaabta. So asxaabteeda qaaliga, marka hilibkeena waa aragteen iyo qudaarteena isku karina iyo yaanyada sida u karkaraayo. Ilaa 10 daqiiqo ayaan kariyey. 10 daqiiqo kadibna daboolkaas ayaan ka qaaday. Hadda waxayaan ku darsanayaa liin ayaan ku darayaa, hal xaba liin aan soo miiray ayaan ku darsanaa. Liinta macaan ayuu ka dhigaa hilibka, ayuu dhadhan u yeelayaa. Marka liin aan soo miiray ayaan ku darsanayaa hal xabo. Kadibna hilibkana si fiican uu u jilcinaya liinta markaa lagu daro. So marka sidaas ayaan sameeyey, waa aragteen, halkaas xabo liin aan soo miiray ayaan ku daray. Liintaas markaa miira aan ku daray, hadda waxayaan ku darsanayaa baradho ayaan ku darayaa, laba xabo baradho. Sidaas ayaan usoo jarjaro, dheerdheerkaas ayaan ka dhigay. Dhaqso ayuu ku karaa markaa baradha khafiifkaas aad ka dhigtid. Haddaa yacni culeys zaaid ka dhigtid, waqti ayuu kaa qaadanayaa. So marka sidaas ayaan sameeyey, baradhahaas ayaan ku daray intuu yacni yaanyadeena weli oo biyo biyo ah si baradhaha ugu karo. So marka sidaas markaan sameeyo, wax yariis ayaan ku karinaya baradhahaas iyo qudaartii iyo hilibkii ayaan isku daray. And then hadda waxayaan ku darsanaa barbarooni ayaan ku daraa, hal xabo barbarooni si fiina fiina aan usoo jarjaray ayaan ku darsaday. Marka barbaroonigaas markaan ku darane, waqti ayaan siinaa waxyaabihii wax yariis inay isku sii karaan. Kadibna waxyaabaha kale noo dhiman aan ku darsanayo ayaa idiin tusi doonaa. Dabool ayaan saaraya, asxaabta, ilaa 5 daqiiq kale ayaan karinayaa. 5 daqiiq kadibna markuu noo karo, waxyaabihii kale noo dhiman aan ku darsanaya idiin tusinaa. Markaad 5 daqiiq kadib waaye. Hadda waxayaan ku darsanayaa koosto ama spinach sida u taqaantiin, kaas ayaan ku daraa spinach kaaseeti. Marka spinachka markaan ku daro, waxayaan rabaa spinachka zaaid inaan u kariyo ma rabi. So marka maraqaaseeti oo yacni intaas iigu jiro ayaan ku karinaya spinach. Wax biyo ah ma loo baahna inaan ku darto, because spinachka biyo ayuu sii dhalayaa. Iyo intaas biyo oo sufriyada oo yaanyadaas iigu jiro ayaan ku karinaya bes, intaas enough waaye. Markaa qudaarta aan ku daray, waxayaan sameynayaa yaanyadii iyo baradhihii iyo waxyaabihii kale aan isku dardaray ayaan si fiican ugu dhex qasaya. Marka hilibkeena almost diyaar waa, uu bislaaday, because hilibka waqti ayaan siinay, 15 daqiiqo ayaan ku kariyey. Iyo waxyaabihii markii horena sidaan u shiilay waa aragteen. So marka hilibka waqti ma qaadanaysa markuu hilibkaaga yariiskaas qiyaastaas aad usoo jarjartid. So qudaartaada markaa ku karisid, hilibka dhaqsi ayuu ku bislaanayaa. So hadda waxayaan sameynaya, markaa qudaarta sidaasaan ugu daray, hadda waxayaan sameynaya daboolkiisa ayaan saaraya, waan karinayaa. Dab hoose oo dhexdhexaad ayaan ku karinaya qudaarta wax yariis inuu noo bislaado. Baradhahan wax yariis ayaa noo dhiman inuu noo karo. Markuu soo karo kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa qudaarteena siduu noo noqonayo. Marka sidaas la socda.
Asxaabteeda qaaliga, markaad dabool ayaan saaray, ilaa 10 daqiiqo ayaan kariyay qudaarteeni. 10 daqiiqo kadibna sidaas ayuu noo noqday qudaarteeni, diyaar waaye. Asxaabteeda qaaliga, marka qudaarta sidaas aan u kariyay, hadda diyaar waaye. Daboolkiisa ayaan ku celinaya, dab hoose ayaan ku karinaya intaa oo siimada aan ka karsanayno. Maanta soorta aan karinayo soorta siimada ah waaye. Marka siima ayaan karsanaynaa. So hadda biyo ayaan ku shubanaya sufuriyadaaseti. Intaa qiyaas adiga sameysanaysid biyihiisa ayaad ku shubanaysaa. Aniga qiyaastaan karinayo 4 bakeeri oo qiyaastiisa oo siima ayaan karsanaya. Marka waxayaan ku karinayaa 3 bakeeri iyo bar oo biyo ah. So biyahaas markaan ku shubo, wax yaroo cusbo ayaan ku darsaday. Cusbaha markaan ku daranay, markuu biyaha noo karkaranay, siima ayaan ku darsanaa. Waa aragteen, 4 bakeeri oo siima ayaan karinayaa. Marka afartaas bakeeri ayaan ku darayaa. Marka hore 3 bakeeri ayaan ku shubo, waan sii gedgedinaya. So marka saddexdaas bakeeri markaan ku shubo, waxayaan sameynaa, hor ayaan kasii gedgedinaya. Make sure inaa gedgediso, because siimada iyo soorteena isku hal ma aha. Siimada zaaid ayay u jilicsan tahay. So soorteena furfur waaye, siimaha furfur ma aha, zaaid ayaa loo shiida, budo oo kale waaye. So markaa karinaysid, biyaha haduu kugu batana zaaid ayuu isii yacni isku dhegdhegaysaa, sidaas ma la rabo. Marka hadda koobkii afraad ayaan ku dara, waa aragteen. Make sure inaa sidaas sameysiin adinkana markaa karsanaysin siimada. Marka hadda waan sii qasaya siimaha xoog. Siimaha markaa karinaysid xoog ayaad u baahan tahay markaa gedgedinaysid, sida soorteen oo kale ma aha. Soorteen markaa karinaysid easy waaye, laakiin siimaha waxayaa loo baahan yahay si fiican in u gedgedsid, sida inay isku imaadaan ayaa la rabaa. Marka sidaas ayaan u gedgedinaa si fiican, inta xoog igu jiro dhan ayaan soo baxsaday inaan ku gedgediyo siimadaaseeti. Marka sidaas ayaan sameynaya. Siimadan zaaid ayuu u macaan badan yahay, asxaabta. Haddaa weli weligaaga oo siima karsanin, karso iyo qudaarta sidaan u kari, macaana zaaid zaaid waaye. Inta asxaab aqoonina siima wuxuu yahay, siima waxa waaye galey lasoo shiiday, laakiin galeyga zaaid budo ayaa laga dhigay, ma aha sida soorteeni. Soorteeni marka furfur waa, zaaid ma loo shiido, laakiin galeygan midkan siimaha yacni zaaid ayaa loo shiiday, waa sida kan oo muufada lagu qasto oo kale, xaniinteeda saas waaye. Markaad diyaar waaye, dabool ayaan saaraya, dab hoose ayaan ku hurinaya. Sida soor galey loo kariyo soorta sidaas ayaad u hurinaysaa. Waan hurinaya dab hoos. Qudaarteena usoo laabtay, qudaarteena waa aragtay, si fiican ayuu noo kare. Qudaar oo macaan badan waaye iyo siima markaa laisku cunay zaaid ayuu macaan badan yahay. Haddaa weli barooweynin, baroowey, sidaan u karsa qadada waad ka heli doontiin insha Allah. Marka qudaarteenin diyaar waaye, siimadan dab hoose ayaan ku huurinayaa. Qudaarteenina baradhaheenin waa noo bislaaday, hilibkan maasha Allah si fiican u bislaado, waa aragteen. Baradhahana si fiican u bislaado. Labadaas shay ayuu ugu muhiimsan yahay inuu ku bislaado, inta kale biseel waaye. So markaad qudaarteenin diyaar waa aragteen, sidaas ayaan u karsanay. Qudaar aad iyo aad u macaan badan waa. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iideen maanta recipe-gan oo qudaartii siimaha sidaan u sameeyey. Siimaheenin diyaar waa, waan soo huuray, waa aragteen, furfur ayaan ka dhigay. Siimaha zaaid isku dhigdhiga, waxaa wax camal laga dhiga ma jecla aniga, sidaan ayaan jeclaa furfur inaan ka dhigo, sidaan ayaan jecelnahay inaan ku cunno. Marka hadda soortaas ayaa saxankaas ku shubtay, kadibna qudaartaas ayaan gees ka saaranaya. Markaas sidaas ayuu qadadeena diyaar ku noqday. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iideen recipe-gan. I hope adinkan inaa baroobay doontiin. Haddaa videogan ka heshay, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisii dhaqsi ay kusoo gaaraan. Marka asxaabta, waa aragteen qudaarteena, hilibkeena wuu nagu dhex jiraa. Sidaas ayaa qadadeena diyaar ku noqday iyo soorteeni. Kusoo dhawaada. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doona with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idiin dhaafa adduunka meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.